Wargeyska kasoo baxa gudaha dalka Kenya ee la yidhaahdo The Star ayaa maqaal uu ka qoray muranka baddeenna ee Kenya ku doonayso inay si sharci darro ah ku xalaalaysato ku yidhi: Kenya iyo Soomaaliya waa inay si siman u kala qaybsadaan baloogyada shidaalka ee la isku haysto, taas oo ah heshiis lagu gaaray dhexdhexaadin ay horboodayso dowladda Qatar. Heshiis ku meel gaar ah oo labada dal dhex maray ayaa dhigaya, oo ay aragtay jariiradda The Star, in 50-50 loo kala qaybsado kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya, waxaana dhowaan lagu wadaa inay qalinka ku wada duugaan kulan uga qabsoomi doona Dooxa. Qatar ayaa dana waaweyn ka leh qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyada oo waday sahmin ay ku sameynaysay biyaha ay Kenya sheeganayso ee Soomaaliya. Wargeyska oo hadalkiisa sii wata ayaa leh: shirkadda batroolka shidaalka Qatar ayaa sidoo kale heshiis la gashay shirkadda Total ee caanka ku ah shidaalka iyo gaaska ee laga leeyahay Faransiiska, si ay seeraha biyaha Soomaaliya ee ka baxsan qeybta ay muranka ka furtay Kenya uga sameynayso sahmin shidaal. Kiiska badda ayaa weli horyaalla maxkamadda ICJ, iyada oo bishii Maarso ee sanadkan la dhageystay dacwadda Soomaaliya, halka Kenya ay isaga baxday maadaama aysan helin caddeymo ay ku ayido damaceeda, waxayna codsatay in muranka lagu xaliyo hab diblomaasiyadeed. Si kastaba, diblomaasiyiin Qatar ah oo ku sugan Nairobi ayaa tilmaamay in xiriir fiyow oo dhex mara labada dal uu dan weyn ugu jiro dowladda qaniga ah si ay usoo afjarto muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Saraakiisha oo ka gaabsaday in la magac dhibo ayaa diiday wararka ah in Qatar ay keliya ilaalsanayso danaheeda seeraha gaaska iyo shidaalka oo ay ka iibsatay badweynta Hindiya qayb ka mid ah, siiba biyaha Soomaaliya. Wuxuu intaas ku daray in Qatar ay labada dalba u yihiin lama huraan, dagaalkoodana uu curyaaminayo ganacsigeeda. Geesta kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guleed ayaa bartiisa Twitterka uga jawaabay maqaalka lagu daabacay The Star, isagoona gaashaanka u daruuray wararka sheegaya in kheyraadka badda Soomaaliya inay Kenya ku yeelanayso 50%, kaas oo ay daabacday jariiradda The Star.